Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta muuqaal hordhac kulley ima wado, muuqaal kalena kulley idima wado. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilkii yaraa Cabdifataax ahaa soo laabidkiisii isbitaalku ka soo baxay kadib iyo Mrs Unsi oo qoraal falcelintiisa dadka qaar maanta aan dhihi karo niyadda ayuu dadka qaar ka jibiyey, sababtoo ah waxaan arkayay qoraal ay soo qortay gabadha Miss Unsi ahayd oo ay leedahay singolnimo wax dhaama lawaa aynay leedahay. Qoraal weliba aan ku tilmaamay oo aniga laftigay markaan fiiriy aan is iri war gabadha Miss Unsi ahayd wax badan way qarsatay yani singolnimadeeda, laakiin maanta bannaankay usoo wada baxday, maadaama aan ognahay dadkan inay shalay isku guursadeen horteenna oo weliba dad baraha bulshada caanka ah, public figure ee annaga noo ahaayeen, haddana inay qirtaan oo horteenna ay ku dhahaan waan kala tagnay, hal la ogaado xal kaloo ka wanaagsan horta ma ay jirin, oo ayada xitaa inay soo bandhigto isaga soo bandhigo. Kolley waxaan is yidhi aniga xal kaloo ka wanaagsan ma ay jirin. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal Cabdifataax kolley inuu ka saara hadda ma sheegi karee, uu intuu soo geliyey uu ku soo qoray isagoo uu leeyahay wiilkeyga yarka waan u xiisay. Sidoo kale uu kusoo dulqoray uu leeyahay gabadha yarta miskiinta ah ee Miss Unsi ah laga leexda camal uu leeyahay. Kolley live isagoo saaranna muuqaal noocaas oo kale waan arkaya hawada la marmarinayay, laakiin haddeertaan aniga ma hayo mana arag muuqaalkaas. Laakiin mar dhexdaas ah oo xalay mee habeen hore markuu istaal ka soo baxay waxaan arkayay isagoo muuqaalkaas live inta looga dhex duub uu leeyahay gabadhaa waa walaashiini ha laga leexda camal. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey Cabdifataax intuu liveka saarnaa dadka dhibaatadan oo dhan ka dambeeyey iyo weliba dadka real friendska ah oo uu ka ogaaday intuu isbitaalka ku jiray ee weliba gabadhiisana umusha ay ku jirtay ee cunuga yarka isaga u dhalay iyo weliba faafinta beenta laga faafiyey ayuu kolley soo bandhigay. Cabdifataax weli waa uu xanuunsan yahay, gacantii weli way jaban tahay, biraa ku jiraan, wataa aad aragtaan uu weliba markaa TikTokiisa a gasho isagoo gacantiisa uu wato uu yani waxaa weye laamiyada ku xaragoonayo, laakiin weli waxaa la leeyahay xiniyihii jugta gaartay qaliinkii ayaa macnaha gacantan kolley markii hadda dhinac uga dhacdo unbaa xiniyahan qaliin in lagu sameeyo la rabaa ayaa la leeyahay. Kolley ma aqaano waxay noqon doonta. Halkaa markaan kaga soo tago, Cabdifataax wuxuu soo bandhigay asagoo habeen walba live saaran oo uu yidhi waxaan bartay dadka qaar oo yani waxaa weye uu ku tilmaamayey dad yani intay ii yimaadaan kadibna iga bariisanaya. Haddaba markii uu ku joodo marka waxaa jiray kolley gabar lagu magacaabo Xazaal iyo sidoo kale sayigeeda Cabdikaafi oo ahaayeen dadka maanta aadka ugu dhow ninkan Miss Unsi iyo Cabdifataax, oo sidoo kalena dadka maanta laga wareysan lahaa ee asxaabta ay yihiin maanta dadka asdhihi karo aad bay iskugu dhow yihiin ahaayeen. Waxaan arkaynay Cabdikaafi oo ninkani markii hore kasoo warramayey in uu ahaa ninkan in nin saaxiiba yihiin, muuqaalo yar yar oo yani adi kulli aan isleeyahay TikToka iyo wuxuu soo gelinaya Snapka aan islahaa uu soo duubanayay ayaa arrintii wuxuu u bedeshay YouTube-ka isagoo saddex muuqaal kasoo sameeyey oo weliba ugu magacdaray Cabdifataax oo xinyaha beelay iyo sidoo kale Miss Unsi jugtay gaarsiisay iyo dadkii ka dambeeyey waxyaala noocaas kale inuu soo bandhigay. Haddaba marka muuqaalada uu soo bandhigay o dhan waxaa ku jirta waxyaala qaar oo caddaymo usoo bandhigay, laakiin haddana been ahayn. Cabdifataax wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay qof yani maanta la wajiilo ah oo uu yidhi waa shaksiga rasmiga Soomaalida inay barato in saaxiib laga dhiganin mudan wey. Horto Cabdikaafi muuqaal horaan oga hadla, waxaan idhi Cabdikaafi kolley ma aqaano waxyaalaha ku kalifay, ma bishii iyo waxaa go'day kirada gurigaa go-eeno. Ninka waxaa idhi ma asagii gabadha waxay ku heshiin maadaama labadooda markay muuqaal soo dhigaan aan aad saamayn aysan ulahayn oo loo daawanin. Waxaa is idhi ninkii ma yani waxaa weeye wuxuu dalbaday inuu sameeyo muuqaalo ku saabsan Cabdifataax, maadaama uu arkayay TikToka muuqaalada lasoo gelinaya aadka loogu daawanayay, aan arkayna sidoo kale muuqaalada uu soo gelinayo youtuberada qaar ay soo gelinayeen aada loo daawanayo uu arkayay. Waxaan is yidhi ani kolley markuu arkay oo uu dareemay wuxuu is yidhi war bal adigana ka bariise. Kolley wuxuu soo bandhigay ninka ragga ahaa oo yani kolley ahaa iisheeg muxuu ahaa Cabdifataax inuu leeyahay real friends weligaa yani waxaa weeye kuwa aanan gadaal kaa toganin ee waa kuwa mar walbo xaalad walbo ku jirto aanan kaa dooran bariiskoode mar walba kula jiro wey. Cabdifataax iyo Miss Unsi hadda kolley horta waa kala dhamaadeen. Hadda kolley waxay kala yihiin shaksi iyo shaksi gooni ah, inkastoo ubad uu ka dhexeeyo oo ay yihiin dad maanta ubad uu ka dhexeeyo, laakiin horta falilaahi alxamdu hadduu uusan ubad ka dhexayn lahayn maanta xaaladda kolley sida maanta ay tahay labadooda kolley iskumaysii ahaan lahayn, laakiin waa dad ubad ka dhexeeyo oo weliba aad maanta iskugu wanaagsan, wanaagoodana heer uu gaarsiisan yahay aan dhihi karo maanta yani waxaa weye kolley xitaa xishmad heer isdarajeynayeen shaksi shaksi kale inuu ku xadgudbo oo xitaa muuqaalada Miss Unsi ay soo duubaysay su-aalihii badanaa la weydiinaya xitaa kamaysii jawaabeyn. Cabdifataax xaguu jiraa, ninka maxaa u dishay, maxaasaa u yeeshay, waxyaala noocaas oo kale way ka aamusay. Sidoo kale markuu soo baxay wuxuu dhahay gabadha walaashiina ha laga leexdo. Maxay ku tusinaysaa marka Raganimada saxda iyo waxaa weeye maanta shakhsiyaadka loo baanaha in lagu daydo unbay ahayd labadan. Kolley Miss Unsi dhibaatada ay geysatay iyo asbaabta ee kolley keentay inay labadooda maanta isku dhacaan ayaa waxay sababto sabab looga dhigay inay labadan ay kala tagaan. Kolley arrimo family ayaa soo dhex galay, arrimihii family ayaana waxay sababeen in kolley maanta ay kala tagaan labadan shaksi oo maantana dadka qaar ay aada uga xumaadaan. Horta aniga ahaanteeda markaan fiiriyey oo weliba aada uga fikiray Cabdifataax Miss Unsi, waxaan is idhi bal Miss Unsi kolley waa shaksi loo baahan yahay maanta in ayada laftirkeeda in waxyaalaha qaar dadka ku tilmaamayaan inaysan waxba u arkin, waxyaalaha qaar maanta dadki yani waxaa weeye ay kala dullacayaan inaysan waxba u arkin. Sidoo kale Cabdifataax isagana inuusan waxba u arkin. Halkaa markaan kaga soo tago familka kolley hadda maanta aan u jeedno Miss Unsi Cabdifataax ah. Cabdifataax horto kolley horta saad arkaysaan aan hadda idiin sheegayo, Cabdifataax iyo maanta Miss Unsi horta way kala dhamaadeen oo weli waa shaksiyaad maanta aan dhihi karo kolley waxay kala noqdeen nin dhankiisa u qaraabtagaya maanta, gabadha sidoo kale dhankeeda ayay u qaraabtagaysaa. Kala taga Cabdifataax horta Miss Unsi sababtoodii asbaabtoodii horta halkay ka timaaday inaan dib waxyar aan idiin celiyo ayaan jeclahay. Cabdifataax iyo Miss Unsi horta kala tagoodii saad hadda ujeedaan oo weliba aad arkaysaan, oo weliba adigana muuqaalka bilow ilaa dhamaad muuqaalada soo gudbin haddaad daawatay aanala daawanaysay, Cabdifataax Miss Unsi horta shaksiyaad oo weliba dhanka Cabdifataax inay ka timaaday aan arkaynay asbaabteeda inuu lahaa ayaa waxaan arkaynay inay maseer kulley arrintooda ay ahayd. Haddaba marka maseerka haddii maanta familkan aysan ahaan lahayn public figure oo dad yacni waxaa weeye baasho xaajadooda hoos hoos u dhaqdo, gacmo geel jirin hoos baa loo wada dhaqaaye, oo dad private u wada dhaqmo, xitaa hadday isdagaalaan iyo hadday isfuraan iyo hadday wada joogaan ba aan la dareemayn, haddii ay ahaan lahayn intaanoo dhan may gaari lahayd? Waa maya jawaabtu. Ila waxaan ognahay dadkan maanta dhibaatadan oo dhan geysanayo wax bunbuuninayo waa social media. Social media sidiis maxaan ku naqaanaa marka? Social media waxaan ku naqaanaa inuu yahay waxyaalaha maanta dhibaatada ugu badan Soomaalida ay kala kulantay inuu yahay, sababtoo ah haddii qof maanta caan u noqdo waxaan leenahay dad maanta lagu magacaabo in xitaa ayna falanqeeyaan, intiina la qaado in meelo qaarna lagu falanqeeyo. Horta caanka laguu sheegayo dhibaatadaasay leedahay. Ilaan reerkan maanta waxa kala geeya ugu badan, dhibaatada ugu badan oo kala geysa waxay tahay camero wax loogu duduubay, faamiladii oo muuqaalada gargaareen, iyo sidoo kale dadkii maanta isaga ee waxaa weeye aadka iskugu dhawaayeen qaraabada ahaayeen oo meelo dhaadheer jireen, kadib markii lala wadaagay muuqaalada qaar ee ka turjumaya ninkan in xitaa qaabay u wada noolaa asiga Miss Unsi dambe aysan usii jirin, maadaama laakiin isaga aad ugu jeclaanay, laakiin markii dambe lagu qanciyey inay gabadhan uu iska furo, kadibna isaga go-aankaas u qaatay inuu furo, isagoo weliba xitaa aan u fiirinin intay umusha ku jirto, intay ilmaha yarka u daadihinayso. Lagaba yaabaa markay umusha ku baxda kadib in reerkiisa intay sii jeclaadaan gabadha, oo weliba sida hadda maanta ay xaajada maanta dilkan iyo balaanjin ay ku dhex nool yihiin, intii waxaan laga zaahidtay social media dhibaatadan, kadibna loo garto in qof walbaba uu ku mashquulo dantiisa isaga sida saxda. Isagana Cabdifataax aabinimada rasmiga ah ee weliba maanta la doonaya inuu kasoo baxo booska aabinimo, arrijaalu qawaamunteed, inuu u hogaansamo oo reerka mar walba u dhex taagay uu ku dhex jiro, inay tahay dhibaatada ugu weyn ee maanta wax dilka iyo dhibaatadan oo dhan xitaa jadwalkiisa ee maanta gabdhaha ay aadka mararka qaar markay ku fahmaan ay tahay waxyaala qaar hadday kaa dareemaan xitaa inuu maseer meesha imaanay. Aan kala jeeda yacni Cabdifataax waxaan ognahay inuu reerka badana ku dhex jiro, sababtoo ah Cabdifataax waa nin social media ka xamaasho reerka, marka meel uma dhex baxo. Nin ma aha maanta dukaan u shaqa tago, nin ma aha maanta laisleeyahay ganacsiyu kala wareejiyaa meel magaaladu aadaa, nin gurigiis inuu kasoo kalaho ganacsi waxyaala aada ma aha. Waa nin social media arrintiis ku kooban, maalintii hore inuu jiifa laga yaabaa, habeenkii macnaha uu iska shaqaysto. Waa nin social media arrintiis oo dhan ay ku kooban tahay. Haddaba marka Cabdifataax xaajadaas xaajadaan hala raadiyo waa tii muuqaalo hore aan ku yidhi, laakiin cid hadalkeenna waxba ka soo qaada ma ay jirin, oo waxaan arkayay in dadkao dhan ay leeyihiin Cabdifataax si walba uu yahay inuu gabadha u turay ahayd intay umusha tahay, intay dhibaatada ku jirto, intay marxaladan ay ku sugan tahay, ilmihiisa yarka ahna inuu kulley dhaho war ilmahayga kama tanaasuli karee, bal u yara kaadii reerka inuu dhaho. Laakiin ma uu samaynin. Muxuu sameeyey? Ficil aan wanaagsanin. Ummadda Soomaaliyeedna maanta aan dhihi karo waxaa weye xaggooda kulley kumay farxin, laakiin intooda badan waxaan arkayay inay lahaayeen war waad ku saxanta iska fur, yani waxaa weye berrina way ku dilaysaa camal inay lahaayeen. Kolley gabadhan iyo wiilkan maanta ciddii jecleed inay kala tagaanbo horta waa ay kala tageen, wayna kala dhamaadeen sida saxda. Haddii aad isleheed maxay u kala tegayaan, su-aalo noocaas kala isweydiinaysay, hadda way kala dhamaadeen. Booska Miss Unsi hadduu nin rag maanta u joogo uu isleeyahay booskaasaa kuu banaan, kolley wuu aadi karaa. Sidoo kale Cabdifataax gabadh hadday jirta isleeyahay Cabdifataax waad aadi kartaa, kolley xaggiisa waa u dhaqaaqi kartaa. Sidoo kale Cabdifataax Hadalkiisii ugu dambeeyey oo weliba aan dhihi karo dadka maanta dhagahoodu qabsaday oo weliba Soomaalida dhexdeeda way ka barato waxay ahayd annagaa social media caan ka noqonay, oo uu kala jeeday social media haddaan caan ka noqon lahayn dhibaatada dhan nama gaarteen. Caannimada social media ayuu wuxuu aad u dhaleecinaya u lahaa, caannimada social media ayaa dhibaatada dhan noo keentay. Muuqaal kule intaan kusoo amira waxaan leeyahay kolley maanta reerkan ciddii ku faraxsaneedow maanta banaanka kala joogaan. Haddii aad ka naxsan tahay waxaad dhahdaa kolley reerkan waxaa weeye dambiyadooda Ilaah u dhaafo, intay maanta isla soo dhaqmeenna kolley waxaan dhihi karnaa un Ilaahay macnaha ubadka maanta ka dhexeeyo uun labadooda ha isku dhowro. Muuqaalka sida caadada ahaydbo meel dheer inoo gaarsiiya, midkaa midka xigta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.